Magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe caawa waxaa ka jirta cabsi xooggan oo laga qabo inuu ku soo fataho biyihii webiga Shabeelle ee ka soo fatahay tuulooyinka Moyko iyo Baarey oo horey u saameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Biyahan ayaa waxay kaabiga ku hayaan xaafadaha Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, waxaana socda dadaallo xooggan oo ay wadaan maamulka xaafadda Hanti Wadaag oo uu horkacayo guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab iyo shacabka magaalada Jowhar oo ay wadaan dadaallo kaga hortagayaan biyaha kusoo wajahan magaalada Jowhar. Shacabka magaalada Jowhar waxa ayna walaac xooggan ka muujiyeen biyahan kusoo wajahan magaalada Jowhar.
Halkani waa halkii webiga Shabeelle kusoo fatahay magaalada Jowhar, waa dhanka koonfur ah. Annaka waxaan nahay shacabka heer Jowhar, Shabeellaha Dhexe Jowhar. Waxaan taaganahay hadda saacaddan, waxaan taaganahay magaalada Jowhar koonfurkeeda. Waxaa ku soo fatahay biyo webi aa ku soo fatahay. Annaka dadaalayno shacab iyo maamul ahaan, waxaan isku xilqaannay inaan ka shaqayno ninkii loor qaadaayo, ninkii raashin keenaayo, ninkii muxuu ahay baalle keenaayo, ninkii cagaf, nin walba ninkaas si wax u qaban karo, rag iyo dumar waxba. Marka insha Allahu Ilaahay mahadiis, Ilaah baan tugaynaa, Ilaah naga qabto. Wax kaloo awood kale uma hayno, Ilaah baa awood iskale.
Ilaahay kumise ma diidee, biyihii aan caawa cabsi ka qabnaa. Marka dadaal aan samaynay, waxaan dalabnay muxuu ahaay saambaalaan dalabnay, biyihii aan cabsi ka qabnaa. Marka muxuu ahaay dadaalkaasaan ku jirnaa, xaafadda inay biyi soo galaan cabsideeda nagu aan hayso. Kadib shicibka iyo maamulka iyo kulli rag iyo haween waa soo baxnay. Baleen badanaa jiro, Ilaahay boqorka hana badbaadiyo, dadaalkaasaan ku jirnaa.
Guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Xuseen Cusmaan Gaab ayaa shacabka magaalada Jowhar uga baaqay inay qayb ka qaataan dadaalada looga hortagaya biyahaasi.
Haddeer oy saacaddu ay tahay 9:20 oo habeennimo, ama macnaha 3 saac iyo 20 habeennimo, ayaa waxaan taagannahay meesha xaafadii Hanti Wadaag dhinaceedii koofureed ay ku yimideen biyihii ayaanta lagala diriraya. Buurkan aad ujeedaan waxaan ka saaray xaafadda markay biyuhu ka yimideen dhinaca Mooyko ee jidkii Xamar ay naga jareen. Markaan xirre kadib waxaa ku yimid kuyo kaloo ka soo baxay Baarey ee laamiga eeraboorka soo jaray ayaan magaalada inta ugu xirray. Markii inta looga xiray biyihii la toosiyey kadib ayaa waxay sameeyeen biyihii hadday is curjiyeen, biyo waa biyo zaa'ida, waa biyo xaddaafa, waa un adiga iska qadar rabbaaniya waaye. Ayaa haddana waxaa dhacday buurkii lagu aamini waayey oo isaan uga soo baxeen buurka hoostiisu. Hadda biyahaas waxay ka socdaan oo aad u jeedaan. Marka anagu dadaalkaas anagoo ummaddii bulshadii cabaad keentay oo soo gudbisay riboodka meesha iyo dadkii kale u xil saaray, waxaan soo gurman. Marka maamulkii gudoomiyihii gobolka ayaa wuxuu soo amray cagafyadii meeshaan carra tuuri lahaa. Cagafyadihii qaarkood waxay jireen Moyko oo uu maanta madaxweynuhuba taagnaay korkeeda uu taagnaay oo macnaha dadka meesha shaqada ku kontaroolaya, asoo la qaybsanayo ummadiisa dhibaatada, shacabkiisa dhibaatada asoo la qaybsanayo, ayaa uu juqdaas dhex maray iyo kaneecadaas iyo geedahaas iyo baallada badan leh. Waxa uu kor taagnayna waxaa waaye nixitaanka iyo tagrifalka macnaha shacabkiisa waaye. Marka haddeer waxaan u taagannahay meeshan waa shacabkeenna, ma ahan macnaha in macnaha la yidhaahdo qof walba meeshaas maamulka ay u xil saaran tahay, ma ahan maamulka u naxayna annaga. Waxaan rabnaa marka shacabkii sida hadda ugu qayb qaateen aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Inta wanaagsanee meeshaan ka qayb qaadatay, inta wanaagsanee macnaha ama cod dhiibtay ama xoolo dhiibtay ama macnaha xoog dhiibtay, aad iyo aad Ilaahay khayr ha ka siiyo. Marka waxaan rabaa in lagu dadaalo. Waxa ma la kor taagnaan karo, laakiin shacabku ayagay dhibayaan. Waatana magaaladii oo waa ujeedaan meesha biyaha saaran yihiin, waa jidadkii xaafadihii dhexdoodii waaye. Marka waxaan rabaa laiska kaashto, ama af ha lagu bixiyo ama adin ha lagu bixiyo, meeshaan gurmaday rabtaa. Sababto marka anagu waxaan u taagannahay waa badbaadinta iyo macnaha daryeelka ummaddan shacabka ee shacabkeenan mas'uulka ka nahay. Marka yaan lasdhihin waxaanu maamulka lageedaa la sugaaya, shacabku dhibaatay u keenayan. Maanta waa ogtihiin hal sac meel u baxa male, qof bini aadan iskaba dhaaf, gaadiidkaa istaagay. Marka waxaan rabaa in loo gurmado, laysu kaashto, dadkan guryahooda iska jijiifow, Ilaahay noogu baqa. Waxaan waa waxna wada quseeyo waaye. Dad ganacsatadii waa ujeedaan halaha rafaad la marayo, ha laga qayb qaato. Ummadaha kaloo dhibaataysanna ha loo gurmado, ayagana waxa lagu sadaqaysto, ishan ha lagu wada haayo. Meeshan waa xanuun, xanuun inagu haysaa. Wixii saacaddan goobtaan na taajiyey ee saacaddaanu dhiiqadan iyo dhaxantan aanu dhex joogna waa shacabkeenna waaye. Marka khayr Allah ka siiyo intii ka qayb qaadatay iyo inta macnaha noo timiday iyo inta garab nagu siisay, khayr iyo xasanad Allah siiyo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.